Jaariyada ii tahay waa kusoo iibsaday, haddaa intaas bixiyey guriga ii fadhida. Ani warka waa cadi. Diid haddaa diidiin oo amarka annaga inaa naga qaadatiin, gorgorda idinla xiranayna, annagana waa idinla.
Aad intaas markaa bixinaysay, intaas markaa bixinaysay ee gabadha shantaas dhar isku soo badbedelaysay, adi raaligaaga ma ahayn? Itifaaq labadiin aa ku kala gasheen arooskaas ma ku dhigin ayada?
Waa lay qasbay, waa lay qasbay.
Ma lagu qasbo? Cid ku qasabta male.
Ha, xataa diinta Islaamka waxay ogoshahay, moogta, haddaa xanuunsatid inaa ani ku daaweyn.
May, may, may.
Ku daaweyn.
Dhegeyso, dhegeyso, may, no, no.
Moogta.
Familka fiiri, guriga ehelkeeda u celinee, meesha ma ku jirto daawadeed iyo waxaad ayadaa soo gadanayso. Gabadh markay xanuunsato, like hooyadaa fahmi karto, familkeeda ugu dhow uga arxan badan, ma fahmaysaa? Saasaa laga wadaa, ma ogiye nafaqada iyo daawada ma ku jirto guriga hooyada tagto waxaad uu ku saaran yahay le.
Adiga Diintaa kortay, waxaa tiri diinta waxaa iima banaynin inaa cunto kari, sax waaye. Aniga diinta Afaraa ii banaysee, maxaa iigu
Haye, gabadha fiiri. Ee haahe, ana ma kuu diidani diinta afaraa kugu banaysa, sax waay, ma kuu diidani. Adi sida afar laguugu baneeyey, anna haddii aanan kugu ogolaan karin inaad guursato naag kale, aanan ku dhaqmi karin, anina diinta iigu banaysay inaa ani kaa tago.
Ustaad Maahir ab soo dhawaad, ustaadka shiiqe, shiikhuna welcome, shiikhuna.
Gabadha gurigeeda loo celinaa, it doesn't matter, like haddii aa u celisay xitaa, laakiin weli mas'uuliyadda ku saaran tahay.
Fiiri, muudka gal, qof Doctore, soo dhawow.
Maqlaysiin miya?
Waa dhawaay yow.
Doctoorka keliya maa la arkayaa? Ma hore.
Maxaa dhahdeen?
Doctoorka keliya ma arkaysiin?
Hay, hadal waay, hadal.
Dejiyo, soo dhawow, raalli ahaa.
Doctor ayaa sugnay, soo dhawow.
Waa laga gabadhaas run waay, walaa runteed waaye, doctoorka way ka horeysay. Soo dhawow.
Hay, raalli ahaa.
Doctore, salaan sare.
Waan idin salaamay.
Yasmiinay, hadda meeshaan isku aroosnay, tartiib ah, maxaa waay waa
Maya doctore, gaba dejiyaha hadasho, adaa ku xiga hal mar, hay dejiya.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna baa.
Mawduuca waxaan u fahmay in la leeyahay gabarta haddii lasoo guursado ma waa micno waa jaariyad miya? Okay.
Haddii laga bixiyey.
Ya, haddii kharash laga bixiyo waa lasoo gatay miya?
Oo dhan.
Okay, qofka saas dhahaya haddaba wax badan diinta Islaamka kama oga.
Sheegay sababta, raaci adi.
Ya, sababtu waxa weeyaan horta haweenka ama dumarba haddaan idhaahdo inay de waa hooyo, hooyana way ka xaq badan tahay mar kastaba ninka, ma ogtahay? Marka wax jaariyadii ma jiraan, waxa howlaha guriga laga qabanayo, waxa banaanka laga qabanayo, wax kasta mas-uuliyadda ninkaale, xitaa inuu guriga ka shaqeeyo siday diintu qabto, fahmaysaa?
Haye.
Iyadu keliya waxa weeyaan waa warshad, waxbay soo saaraysaa. Xitaa hadday wax kasta samayso oy xumaato oy adu cadhooto cadhooto baa lagugu yiri, yaa far ma saari kartid. Xitaa ilmahay dhasha, maaragtay, caanaha naaska waa inaad ka karaysataa, lacag ka bixisaa, ka iibsataa. Hadday kugu tiraahdo ma nuujinayo, hadday kugu tidhaahdo xaqa bay u leedahay. Saas ma ogtay horta taas? Yes or no?
Haye, ku socday, dhamayso.
Horta sax wala la? Marka gabadhu xaq badan bay Haa, gabadhu xaq badan bay leedahay, diintuna xaq badan bay siisay.
Walaal, waa sax.
Kama hadlayno waxyaabahan westeraanka iyo dumarka xuquuqa loo raadiyo. Tuu Ilaahay siiyey tu ka badan cid siin kartaa ma jirto. Do you know that? Marka
Sax.
Adi soo gabagabay, ma doctorka kugu xigay?
Dee gabadha hadday qabsatee sugdee, waqtigeeda ha qaadatee.
Horta waa inaa ii garawdide.
Maya, kama wado.
Dictoorku wuu is celin la'yahay, dacas waa inuu nala dul maro.
Iyada haa iyo may iyo sax iyo dhows, annaga afka noo gelinay, hadla waa hadlaynaa.
Way afka ma kuu gelinaya, usgudo. Dictoor, dictoor ha ku ordi, dictoorku wuu inoo joogaa, wuu hadlayaa, wuu ina sugayaaba, ma fahantay? Laakiin xaq badan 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 baa dumarka la siiyey, sidaan hore kuugu soo sheegay. Dictoorkuna waa uga baxaya, waa hadli karaa dee haddaa xaqaa qarinaysiina idinka le waaye.
Weligooda saas xaqa u qaran jireen, diinta dhan waxay kasoo barteen intay ayaga anfacaysa bis.
Haa, afar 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 bay ka barteenoo.
Yaa
Umu, ani adi waa hadalnee, gabadha dhamays, doctorka hadda haddii kale murnay naqay, ma fahamtay?
Haye.
Ah, maya.
Idinka naftirkiinaba la gadanaayo.
Idinka diinta ragga diinta Doctore, wax yar isu please. Ragga diinta waxay ka barteen afar dumara, afar dumaro Ilaahay noo baneeyey, afar dumar, afar dumara wuu kuu baneeyey, laakiin faralkaagamuu dhigin sida salaada dee. Wuxuu kugu yidhi waa haddii aad u xaqsoori kartid, waa haddii aad awoodeeda leedahay, adigoon hal xaba kasoo bixi karin, haddaad bointi kaa qabsatid. Ilaahay afar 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 buu igu yidhi. How do you know inaad afar kasoo wada bixi kartid?
Ay doctor, soo dhowow fadleed.
Doctor, soo dhawow walaalo.
Ay muudka gal.
Okay.
Marka waa iyo bishiin ma markaan waa gari karaa? Macnaha Waa yeel, ani waa yeel haddaan mar bilaabo in laga dhex gala ma jecli.
Yes.
May ma lagaa dhexgalay doctor, waa naga adkay, naga adkay, laakiin iga dhaaf.
Waxaa waaye maaragtay horta waxna waa wax maaragtay adduunka oo siduu usoo socday ah ee caalamkan Ilaahi subxana watacaala intuu khalqay ilaa hadda. Waxna waa wax maaragtay waajibaad iyo xuquuqaad la isku leeyahay. Marka hadda la dhahaayo ninka ragga isagay saaran tahay gurigiisa inuu ka shaqeeyo, isagay saaran tahay mas-uuliyadoo dhan inuu qaato. Wacyiga maanta lagu jiro iyo xilligaas isku mid miya? Shalay saxaabadii maaragtay, Ilaahay ha ka raali noqdo, iyo xaasaskooda hal mar isla gashanayeen. Saxaabi baa subaxii intuu marada xaaskiisa ka qaato salaada subax kusoo dukado bay waxay sugaysay inuu usoo noqdo iyadana maradaas la gashato. Waxaa laga yaabay gurigaas inuu yaalay hal saxan, hal bakeeri iyo hal darin, waxyaaba noocaase. Maanta qasriyaa degan tihiin. Maanta gabar walba waxay qabtaa 2784 xijaab aysan weligeed gashanayn, 3456 dirac oo aysan weligeed gashan doonin. Israafka adduunyada wuu dhaafay. Marka lagu dhahayo u shaqee xaaskaaga, maanta ma ahan. Maanta ninka wuu baxayaa 9 saac, 10 saac, ilaa 16 saac rag baa soo shaqeeya. Waxaa laga yaabaa guriga aad degan tahay 2000, 2500 oo dollar in laga bixiyo ijaar. Haddaan fadhiistoon marada kuu dhaqo, haddaan fadhiistoon cunnada kuu kariyo, waxay noqonaysaa ani adiba inaan gaal tuugno. Maxay noqonaysaa marka? Inaan isku tiirsanaano, adigana hawshii gurigii iyo tarbiyadii owlaadda ah ka soo baxdo, anigana aan bannaankaa dabata noqdo, wixii aan cuni lahayn aan noo keeno. Alummatu tarabbi lumma anima dhihin. Horta taasaan uga baxaa. Maarkinoo boor isku qariskan iyo aniga waxaas waajib miigu ahan iyo meelahaas ka dhigno. Waxna waa wax curfiga maaragtay oo adduunka si usoo socday iyo lagu ilaalinayo, waxna waa wax waajibaad ah. Haddii loo waajiba isa saaran, raalli hada caawa haddaa xanuunsato, baabuur iga halaaba camal garantiyaa saarantahay, aabbaan kuu celinaa, waa ii kaasoo daaweyna, igu kaasoo celinaa. Waa diintaa qabto, sheekh alla sheekh arrintaa u tegay. Laakiin anna waxaan qaatay nacfigaagii inaan bixiyo, maxaa lahaa, biilkaagii inaan bixiyo, marashadaadii inaan bixiyo, wax walbo adiga kugu baxay inaan bixiyo. Adna waxaa noo qaadatay inaa awlaadda noo tarbiyayso. Horta taas waa maaragtay wax ani adiga aan isku fahano waaye, ma ahan wax maaragtay oo xumaate eh. Tan labaad, walaashay waxay tiri hooyo mar walba ragga waa ka xaq badan tahay. Ani igama xaqaas ani iguma lihido, cunugaada ku leedahay maalinkuu qaangaaro. Xaqa hooyanimada hani ninkoo jidka isku soo barateen oo kusoo aroosaa ahay. Meeshaan hooyii aabbiya xaqle ma laga hadlooyo. Nabi Maxamed sal ly slam muxuu dhahay? Haddii aan qof bani aadama u sujuud dhahaayo, haweeneydan xaaskeeda weydiin lahaa inay u sujuud soomahayn. Xadiiska arag, aabbahaa liiga hormariyey, hooyadaa liiga hormariyey, xaqa lii siiye zawj ahaan meesha lii dhiga arag diiniyan. Maxaa loo baahan yahaa marka? Maxaa fiican? War see isku fahanaa oo ani adiga xub mataqaanaa umuna Khadiija, umuna Caaisha iyo Nabiga Maxamed sal ly slam qaabkay u noolaan see ugu noolaanaa? Saas waas dhihi karnaa, waa isweydiin karnaa. Laakiin ani xaqaa liisii, ani hataa xaqaa liisii, adi xaqaa lagu siimo, ani xaqa. Haddee baasha ee naqato qof walba xaqiisa oo ilaalina waa fiican tahay. Laakiin adduunyada waxaa waaye waxaa lagu nool yahay maxaa dan noo eh oo gurigeena noogu badbaada, ani adin aa ku badbaadayna. Waxa maanta adduunyada socda, Maxamed wuxuu sheegaa ruma buskud, waxaa arkay dad oo ribo aroos ku dhiganaya. Maxaa lasoo qaadanaa? 30,000, 40,000 oo ribaa lasoo qaadanaa, aroosaa lagu dhiganaa guri. Wara ilmaha waxay ku caloolgalayaan alaab ribay ku caloolgalayaan. Hadhowda ilmahan maxay u waalan yihiin aa la dhahaa, ilmahan maxay jinni u qabaan, khafiifo u qabaan? Alaabta ribaa lagu soo qaaday, arooska ribaa lagu dhigay, wixii oo dhan waa wada ribo waay. Maxaa loo baahan yahay marka? War wax ani adiba aa awoodno oo tabarteena eh oo ma aragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan ka bixi karno oo dembina naga soo gaarayn aa sameyno. Waana ogtihiin guri walbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa lagu dhiso oo Ilaahay dartiis waxyaabo badan looga tago, weligiis waa dhisnaanaa gurigaas, weligiis waa dhisnaanaa, wanaagoona ku dhisnaanaa. Marka Um Yasmiinay, isdeji. Tan oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, sax waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qofna ma ku qasbin waxuusan qaadi karin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Gabadha muslimadee ma ku qasbano haddii lala guursado inay joogto. Ilahi subxana wataala xaquu ku sii waaya. Laakiin dhinac kale fiiri, ani maanta maxaa ka boqoyaa? Ilaahay markaa hor tago, marka salaadeydii, soonkeygii, cibaadadeydii laga soo tago, inaan lii weydiiyo: war gabadha deriskaaga ee 10-ka sano garoobta ahayd ama 10-ka sano nin la'aanta ahayd maxaa u fiirin weyse? Maanta naagihii way bateen, dumarkii raalli ahaa, dumarkii way bateen. Adduunyada markaa la fiiriyo waxaa la 7 bilyan oo qofaa ku nool. 4 bilyan iyo bar dumar waaye, 2 bilyan iyo bara ragge. Maxaa ka baqaynaa rag haddaan nahay berrito inaan nala weydiiyo: war maxaa gabdhaha walaalihiine ee rag la'aanta ahaa a u ag agmarayseen? Idinkan waxaa sheegoo siinbo mala labaystaa, mala saddexaystaa. Baasha meesha way ka soo tagtay. Hadda maxay maraysaa? War inantan walaashaa ee sadaqo ku qaado. Xumaan ma ahan. Raggii waa yaraadeen, dumarka waa bateen. Xaqaa u leedahay, waa bixi kartaa. Laakiin fikirmo haddaa maanta helaysid wiil wanaagsan, muxsin e, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaayo, wanaag kugu dhaqaayo, xaqa aa leedahay ku siinaayo, maxaa kaloo u baahan tahay nolosha uga baahan tahay? Nin weygii Nebiga sal ly slam uu kuu sheegay iyo Ilaahay subxana wa tacaala kugu dhaqaayo oo xaqi aa ku laheedna ku siinaayo, waxaana ahayn aa u baahan tahay, walaashii macaanay, maxaa waaye? Beenaa naloo sheegay. Muhanadaa fiirsanay. Maxaa fiirsanay? Filimaantii oo musalsalada eh, gabar walba jeceelkii halka sac soconaya run u malaysay. Wallaahi oo bilaahi, koley dadka by experience aa ku hadlaaya. Aabo alxamdulilah reer laha ahay. Ma jiro jaceyl guur ka horeeya, ma jiro. Labada qofood maxay isjeclaanayaan? Waa la israbi karaa, waa la iska heli karaa, waa la isxiisayn karaa, laakiin cishqiga runta eh, naxariista labada qofood dhabta eh maxay imaadaa? Markay xalaal meel iskugu imaadaan, dhabtooda is arkaan, noloshooda arkaan. Marka gabdhow, Muhanadkan iyo riwaayadahan halka sac soconaya intaa kasoo baxdiin, musalsaladan aad soo dhamaysiin, si fiican ma isku dhaqnaa oo wanaaggii Ilaahi subxaana watacaala uu noo beera ma qaadanaa, mise waa isla muranaa maanta o dhan? Ani labees iyo saddexees iyo waxaas waa kasoo tagayba. Hadda nafteeda u boqoya aakhiro ilaa rabbi raxmaan oo aan la su'aalin gabadha dariskeygan taagana waa ka bax.
Doctor, intaad ka bixin hal su-aal baan ku weydiinaya.
Waa Hadasha sugay, wareeg waaye, dejiye.
Maya, su-aal keliya weydiinaya doctorka.
Wareeg waaye, dejiye. Dejiye, su'aal haddii daadid asna wuu soo jawaabaa. Mogta annaga baarkin dhagax ma niine.
Maya.
Sii booskeygaa sii gabadhaas.
Maya, Hal su-aal keliya
Booskeygaa sii. Ayada markay baxda ade hadal.
Haye, haye, booskeesi haye.
Okay, doctorka waxaan weydiinayaa, waa siduu sheegay, waa aabbo xaas iyo caruur leh. Ma aaminsan tahay inay yacni xaaskii ama gabadhii inay jaariyad kuu tahay, mise waxaad aaminsan tahay in ay tahay qof Ilaahay nolosha wax isugu kiin daray oo awlaadaada hooyadooda ood respecti u hayso, iyaduna respecti kuu haysa, oo dad dee maxay tahay dan wadale inaad tihiin, mise waxaad aaminsan tahay inay tahay jaariyad aad soo gadatay oo yacni adeegto dee carruurtu ku dhaldhalaysaa?
Kelmaddaas
Doctore, doctor, codsi waa adna isii si loo sii isii.
Maasha Allah.
Waad ila dhigaysaa.
Fiiri, fiiri, Buskud.
May ka bacdi waa
Maxamedow, Maxamedow, dhegeysta horta, dhegeysta.
Uma waa
Aamusa horta hal mar. Maxamed Buskudow, adi su-aashaas horaa uga jawaabtay, waxaa dhahday jaariyad waaye haddiiba halaas lacag aa ka bixiye.
Mar Maya, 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 waa ka baxa.
Hadda ditoora hadal fiican wado, hadalkiis waa nagu socdaa ditoore, hadalkiis inaan ku qanacnaa wax yar u jirnaa.
Maya. Maya. Maya.
Ka bax meesha.
Anigu Buskud su-aasha ma weydiinin.
Meesha ka bax, Buskudow, ka bax.
Anigu doctor baan weydiiyey.
Maya, maya.
Doctorkaa la weydiiyey.
Meesha rag iyo dumar.
No, ditoora la weydiiyey, ditoorkaa la weydiiyey.
Adigu mar horaabad sheegto, waxaad tiri xaaskaygu waa jaariyad.
Mar si fiican u
Waa kaas.
Fikirkan in lagula qabo
dhamaystira, hal mar
No, wallahi ditoorka wuxuu u
ayaan weydiinayaa Maahir.
Waxaad kaftanaya, hal mar.
hadlay si wanaagsan oo diiniyan iyo dunyawiyan labada dhinac buu u hadlay. Sheekha si fiican u hadlay. Ditoora loo daayo, Buskud qaska jooji.
Haddaan si qurux hadlaa sugi marka. Haddaas haddaa waa iska kaftamayna
Yaa Buskud naga daa ciyaarta. Adiga laguma weydiin su-aasha dee.
Buskud, su-aasha qofaa la weydiiyey walaalkeydee.
Aniga markeygi waa maxaa adi markaa way adash.
Doctor Maahir baan
Ee maya, de ayada ma hadlin, ayada su-aale qof qof weydaa ugu jawaabaysa.
Wallaahi su-aashiisa ayaan anigu usoo galayba.
Hal mar dhegeys, hal mar dhegeys.
Sidoo u jawaab, sidoo u jawaab.
Umu hal mar hadashay. Horta hal mar dhegeys yaa.
Horta ma Maahir baa tahay mise Buskud baa lagu dhahaa?
Horta hal mar dhegeyso.
What's your name?
Waa tookadayda ani.
Maya, what's your name?
Aniga waxaa it's my turn, it's my turn, waa markeyga aniga ali.
I know it is your time, but anigu wiilkaas
Ah, markeyga waaye.
Fiiri hade.
Mana tanaasulay.
De Buskudo, Buskudo, naga daadee walaalkay, Ilaaha kugu dhaariye. Wallahi doctoorka si fiican uu hadlay, ani waa qancay hadda, waa qancay.
Hal mar.
Faaraxyaasha lasoo safar waa daade.
Ah, maya, Buskud Abu walad.
May, hal mar is dhegeysanay, hal mar is dhegeysanay.
Waa soo xareynaynaa maadaysi dolaalo.
May, horta hal mar is
Albaabka taagneed walba sug.
Horta hal mar.
Wallahi albaabkaa taagnaa, albaabkaa taagnaa. Doctoorka waa iga gadan yahay hadalkiisa niyo.
Maya, hal mar is dhegeysanay.
Umu Yaasmiin waa hadashay, anaa kugu xigsaday, Dejiya hadashay, doctoorka hadlay, anigu ahay Umu Yaasmiineed waxaa siisay Dejiye, aniga waay doctoorka.
Ee su-aasha ayada qof kale weydiisay.
Okay, waa Okay, ani mawduuciyan ka hadlaa, markaas kaa jawaaba su-aasha.
qasab baaniyo. Waaye baarkinaa gelinaynaa, baarkin doctore, su-aashaas baarkina noogu jirtaa, hadhow waa nooga jawaabay.
Ah,
Bas markaa timekeedii Uma Yaasmiin timekeedii ha qaadato maadaama
Maya, aday ku siisay, maya, aday ku
Anaa ku siiyey, adaa ku siiyey. Hadda Buskut markuu dhammaysto adi qaado.
Okay.
Waa ogolahay.
Okay.
Aniga daayna waa sheegay, haddana waa sheegay, doctoorka xoogaa waa xaxalis iyo waxbuu ku jirjiraa. Marka suu rabana uma hadli karo. Waxaa laga yaabaa in xaajidda ay ag joogto, laakiin aniga waxay ag joogo male.
Ku soco, way fahantahay, qarcinin, soco.
Xaajidda waa la ag joogaa. Anigu weji ma lihi. Hadda idin sheegay, dhaqankii hore gumaysi way dhahdeen, kanna ma aha. Warka waxaa dhahdeen, okay, waagii hore hooyooyinka ama gabdhihii hore boqolaal sano ka hor 100 halaadoo geela oo maanta 100,000 oo ku dhow, qori, faras, waxbaa laga bixinaya. Islaanta markay gurigay joogtay, wax alle wixii gurigay qabanaysay, ninka banaanka kusoo shaqaynaya, ama 10 canug ka dhasho ama shan canug ka dhasho, shaqadeeda lama soo fargashanayn, ilaa ninkan qarash buu ka dhiibi, wax walbuu dhiibay, iyadoo waxba lama qaybsan. Casriyaa la yimidaa dhahdeen, wixii waa laga tegey. 100kii halaad unbaa noo casriyeyseen, arooskiiya $50,000 ka dhigteen, meherkiina 50 boqolkii la taagay si casri. Awal lacag Soomaalida wax noogu qaadayseen dollar, hadda wax noogu qaadaysiin. Taas micnaheedu waxay tahay sidii hore jaaridnimadii waa ku juraysiin le adinkan. Haddii naagta $100,000 aroos loo dhigo, meel walba la geliyo, iyada 500 oo garaam oo dahab looga dhigo meher, wax weyn loo sameeyo oo wax walba la dhigo gurigii. Wiil hadda ayaan dhiweydaan saaxiibana ii sheekeynaya, naagu aroosay 3 sano ka hor uu furay. Ilaaha iga sareey, wuxuu yidhi alaabtii delbi toolna kusoo qaatay payment, ilaa hadda wuu dhiibooyaa. Ilaa hadda naagtiina nin kalaa qabo ee ilmo u dhalowsa, iyadaa gelis guriga dhan deenuu kusoo dhigay, $60,000 gashay, wixii dhan wuu dhiibooyaa ilaa hadda, 3 sano ka hor waay. Marka anoo 100,000 dhiibay oo deen meel walba ka galay oo meel walba ka galay, shaqadaasan aadaa mas-uuliyadda biilkii, wixii nolol loo baahan yahay, meelay ku hoyato, wax walba, daawadeeda, biilkeeda waa dhiibaa. Laakiin hadday xanuunsan tahay, hadday lug la'dahay, hadday fool tahay, hadday jiisayso, cuntadayda iyo ilmahaas inay dhasho, inay gurigaas fadhido, booskii jaarid u qaad ama u qaadan, booskii dumarkay fadhine. Aniga gurigaan 100,000 ka bixi ka shaqayn maayo, haddana gurigay ka shaqayn maayo ani. Haddii kaloo oo rabtid in cuntada haddaa quraac karis, qada kariyo, haddaa ilmahaysa dharka aan dhaqo, haddaa adiga banaanka u baxdo hawo soo qaata, aniga ilmihii aan haayo, haddaa adiga wax karinaysa, aniga hawa ilmihii aan banaanka u bixiy, aa rabtid wax walba la wada qabsado, arooska free ka dhig dheh. Aniga aroos ma dhiganayay, $10 kaama rabo, meherkeyga $10 ka dhig, wax walba $1 igama baxaysa dhe. Markaas diyaara oo haddaa qadada karisid oo cashada aan karin waayo, anaa khaldan. Laakiin waxaa waay 100,000 aan kaa soo bixina, dee waa kusoo iibsaday, waa ii dhaldhale caanahan canugaa udiid ama udiid, adaa dhale, ani waxbaa iga gadin, indhaha igu shidanay, canug mas-uulka ma ii caana ma siinay, diinta iguma qasmin, daadhaad adaa dhale. Ha, waa ka baxay.
Hal mar iga raali noqdo, gabar abaaya raba inaan soo qabto, uu iga diidoya. Soo qofka loo weynay.
Waa inaad sideed ka dhigtid, sideed ka dhigtid.
See loogu dhigaana?
Meesha sideed ka dhigtid.
Ana xataa ma aqaani. Buskud dhibno, moderator ka dhig, buskut oo buuxo hasaga ka dhigee.
Xataa ma aqaanin sida loogu dhiibo.
Waa kaas.
Qofaa degaya, su-aasha abaayan ka jawaaba. Muudaan galno.
Haa, marka waxaa waaye si shalay casrigii hore geel haddaa laidinka bixinay oo saas waxay shaqadiin qabsanayseen, haddana
Shuuga meelahaas maleeya.
Waa
U seexday saaka 4 saaca soo kacay.
Waa daalmid ayaantaana baa baba'day.
Waa yaabanahay bas, subxaan Allah, saacadan. Uma Yasmiin xabiibti, ish fi?
May mashquul ay dhaaf, muday ku jirta, iska daa.
Maa wixii soo qorasana.
Waa ila joogaan oo ilmi iyo dad qof hadduu muud ku jiro wax soo qora aragtid, ma hadli karo.
Anaa muudka saarabe.
Ah, may muud.
Waraa fiiri, ani fiiriya walaalow, lugahaas aa ila dulmaraysid iga jooji, ani calool kusiyo oo waxa one bag qabo.
Islaanta sigiska baagkale.
Inta anima laygu talagelin six pack de, almost one bag aa leeyahay oo habaysan.
Keliya leeda ayaa ku ogaada camal keli booshash.
Yaabay.
Camal. Ah, boosha ku oo baruur ah.
Walaa tan leeba ku kasaaba.
Waa arkay maxaa?
Mozzarella cheese-ka isku badiyey.
Waa arkay, waa arkay.
Yaa maxaa aragtay?
Maxaa isku bas jiiska?
Mozzarella cheese iska badiye.
Meel waa dhuumata, waa ku arkay adiga bishaari group oo dhuumanaa.
May walaa, marna waxaa waa kala baxaa, marna waa caatoowa anoona gym sameynin. I don't know why.
Laakiin Umu Yasmiin, aan markaa ku fifiiriyo, aslan ma tihid dadku u dhashtay hilib inuu jirkooda karo.
Okay.
Wow.
Laakiin waa cayilaa wallahi.
Maya.
Miisaanka markaa koro mararka qaar waa cayilaa.
Anaa kuu sheegay adi ayada waxaa waay anoo kale groupka waxaa waaye markay single yihiin caato, markay guur galaan cayilo waay. Waa kaas carbeena dhacdo, waa kaas. Waa kaas.
Dhuunta ay xanuunayso.
Gabdhaha lama qiyaaso. Ani gabar islanahay mugtaa qiyaasi karaay.
Waa qiyaasa maya, waa falanqeynaa weliba, maxaa iga jabi kara?
Astaqfirullah alcadiim.
Wallahi.
Waa finjila dhehe, Maxamed sheeg, waa finjila dhehe, waa finjila weli.
Sawirka soo bedeshto, magac naag soo korto, aan sawir naag soo saartaan. Maya, inaan sawir naag soo saarto oo magac soo bedeshto, codka soo bedeshto, aan caadi u karbaasha wallahi.
Astaqfirullah alcadiim, walaalay, waxaa musiibo waa inuu taataabanin.
Ninaan naag iska celin, nin iskama celiyo waa intaas hadda waxba lama kala gabar ay ka xishooy, gabar waa ma jirto.
Warnio hadda sanadkan gabdhihii waxaa ka daran nimankaa ka daran, okay? Nimanka da'da ay ka yareysanaayo, ay ka xantamaayo, yani waxyaabo oo dumarka hadda dumarka aa ka fiican nimanka marka la fiiriyo. Yacni ilmaha hadday dhaleen way qarinayaan, weligeena ma guursanay dhahayaan, ilma ma haysanay dhahayaan, da'dooda way yareynayaan, xaasid leeyihin ma lihinay dhahayaan, wayna xantaan, dumarkay ka dareen. Warabbi bebeena umlisi run waay.
Okay, dumarka gacanta u badnay marka haddii oo ninka loo diiday.
Ma yani hadda waa kasii badiseen zaa'id, yani dumarka hadda roon, nimankii naagaha hadda roon.
Hortaan hal mar
Mas-uuliyadda hadii la dhaho waxaas oo dhan.
2025-ka la galoyaa. Kii rag ahaa wuu tashtay, waxaa lagu tashtay nimaan naag iska celin nin iskama celin karo. Maxaana ka hadlay adiga?
Waxaa kuu ogahay sanadaha soo socdo nimanka waxay yeelan doonaan shakhsiyadda, naagaha waxay yeelan doonaan shakhsiyadda laga rabo nimanka, leanno naagaha hadda way kusii socdaan jaa, waa la dareemaa dhinaca mas-uuliyadda, dhinaca fikirka, deganaanta, caqliga, wax walba la isku daro maanta nimanka naagaha ka dheereeyaan.
Dumar laan ahaan waa hadlay, dhib male waxaas.
Maana dumarlaan waxaas ma aaminsan, caadi iska dhig, aan fikirkayga Naagaha fiiriyo.
Aaminsanta waaba gashay. Islaan walbo laba maalin TikTok loogu sheekeeyey ragga kusoo kala qabataa waa ujeedaa.
Maya, cuqdadaan igu jirto wallahi, cuqdad ay jirto wax eh.
Laakiin hal midaa jirto.
Raali abaayo.
Hal midaa jirto, hal midaa jirto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, qaali soo dhawow.
Waa idin salaamay ool idinka dhan.
Waa kaa qaadna abaayo, qurxay iska tahe.